Oo Xanaan Shidana ah, xataa hadday xitaa lagu waday, Xanaan Shidana qalad ma yeelan karto, sababtoo eh Ayadaba qofka moogta.
Iyadaba beebiya ahayd.
Ani hadda maanta haddii laygu dhaho Leylo, haddaa tiraa gabar ani dhalay aa isku egtihiin oo kale qaaliyey, lacag aa ku siinayaa, waxaan kala iibsanaynaa, aniga sharciga siisay. Soomaalida way ku tagtaa mogta sharcigaasi. Hadhow markaa tagta adaa cunugaaga keensanaysa, adigaa sharci cunugaaga u samaysanaysa mogta. Ilaa gabadha haddii xitaa qofkii lagu waday, still gabadha mogta waa la wadi kara, sababtoo ah cunugii lagu waday markuu mudda meeshuu rabo oo tago, ayadana sharciga waxaa la wuu ka dhumay, safaaradda la geeyaha, dibaa loogu soo cusbanaysina, waa la celi karaa. Laakiin maamooyinka ayagaa rabin marka horeba gabadha inay cayimaan oo celiyaan.
Maya qaali, Midaa jirto oo laisfahmi la'yahay. Maamada waxay ahayd dadka waxa maqalas oo dadka wadwado magaf. Maybe waa laga yaabaa inay gabadhaas waday. Fiiriya, way wadi kartaa, dad badan ay soo gelisaa la dhehe. Yani waxay ahayd
Dowlad Dureshe. Ma aragtay, maxay tahay Xanaan Shino historigeeda markay ka sheekeynaysa iyo gabadha historigeeda ma arkin, very similar waaye.
Way sheegtay maamadaas camal maama
Haddana waxay leeyihiin Xanaan waxaa lagu wada dharkii.
Maya, ani ma aaminsan. Ani laakiin waxaa aaminsanaa, dhegeyso, maamadaas inay Xanaan soo waday ee leen ka gadat waa aaminsana, laakiin Leyla in lagu keeno ma aaminsani. Gooni in loo keeno laakiin waa aaminsana.
Waa laga yaaba ha taas, because Xanaan waxay dhahday kama hadlaya dhahda arrintan.
Haa, horta 100% waxaa aaminsanaa maamadaas inay soo wada gabadhaaneeto, because leen way ka gadan kartaa. Hal dad badan ay soo gelisaa le maamadaas hadda, dad badan oo dadka maqalas.
Historiga ee samaysana Xanaan Mina iyo gabadhan historigeedu waa very similar waa.
Ha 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 ha, iyadaa ka calool xumootaba ka naxde, laakiin gabadhaas fuusta inay ku riixaan maan miskiinta iska dhaafaan waay.
Ha abaa, laakiin Ilaahay ha u fududa iyadana. Laakiin maamada hadda haddii gabadhan dacweysay, Yurub waa uga dhamaatay maho.
Wax badanaa soo baxaya horta Soomaali mida hadda.
Waa Dhamaatay, xabsiga ku waxa waa daa'im, xabsi daa'im waa.
Ilhaanay, dadka Soomaalida.
Hadda Gabadha intee wada meel heshiis kuleeta nacaga intaas sano habar wadada soo heysay. Walaahi hataa haddii aqli leedahay gabadha intee la heshiisaa wado.
Aniga hooyadeedaaba maqanbo, hooyadeedaaba maqanbo.
Dhegeyso, mida idin sheegaya waxa fiiri, Soomaali haddaana mida annaga naga dhunsan, dhib hadduu dhaco, dhibka suu u kala koreeya in loo sameeya waa. Waxaa ka horeysa gabadha horta meesheeda ha imaada, ilmaheeda ha meel safe ha imaada, dan hooyadeed iyo programka iyo wixii lagu soo sameeyey markaas ha noo furto. Laakiin hadda waxaa iida teeda horta wixii aa laysku qasaayo, lolololo, habar maamo la dilaba, waxaasa u dambaysa. Iidaba hooyadeed waa way og tahay, iyadaa noo sheegi doonta. Horta ha imaado, safe ha ku imaado meesheeda, dacwadeeda iyo waxeeda ha samaysato. Laakiin ani maamadan oo takhtarka baabasiir ka gooy la isku duuga, ani hataa shakiyaan ka qabaa. Haddaa ka qabtiin ma sheegin ani.
Maamada hooyadeed maa baabsir laga gooyey oo ku dhintay?
Haa, takhtara waxay dhaheen.
Ha Gabadhan hadda ma arkin oo maamada keentay maxay ahayd, Soomaaliya keentay gabadha yarta iyo hooyadeed iyo maamadan Caasho la dhahayo waa mataano, mataanahana waa isku egyihiin, soo maaha?
Okay.
Marka Aamino waxay before aysan gabadheeda imaanin been maxay ahayd, waxay imaatay Afrika, guryo iyo waxaas ee rabtaa laa inay ma arkin kala iibsato. Adi afaarahaas saas ahayd, kadibna maamada waa la waayay, juq iyo jaqdeed waa la waayay. Caashana markaasay soo dhooftay.
Bismillah, wallahi cidda ani horta waa laga yaaba sheekadaas moogta ayaan dhana maba fahamsan, maalmo dhana fahmi waayo. Si fiican muu fahmi ilaa haddartaa, si fiican sheekada muu fahmi moogta aniga.
Qaalib Waxaa lagu leeyahay maamada oo u kala kacsaneed maamada Aamino. Maamo waxay ahayd lacag qabta.
Aaminada yaa waay? Gabadha Hooyadeed miyaa?
Gabar yar. Haa, gabar yaray ahayd. Waxa maamaha ayay dhihinay gabar yaroo markaas waxay ahayd oo adduunku ugu cusub yahay, ma fahantay? Maamo weynba ma gaarin markaas. Iyada waxay ahayd maamo wax baratay, ninkan lacagta lahaa qabay. Iyada guryo waaweyn oo baqaaree lahayd, ilaa maxaa la dhahaa Bakaaraha iyo guryo ku lahayd. Waxay laheedaa lagu leeyahay dahab faraha ka badan. Waxay fareen ahaayeenaa lagu leeyahay Deeq Siyaad Barre, Ilaaha u naxariistee. Ninkeeda wuxuu fareen ahaayeen Maslax Siyaad Barre. Yacni meelahaasay ku dhex jirjirtay wadankoo nabadee. Waxay imaan jirtay Talyaaniga dalxiise, meelaha Yurub teenada meelay aadi jirin malaha lagu leeyahay. Waa qof maasha Allah shidan ahayd. Marka way Uur leh.
Adduunya u kala kacsaneed.
Marka waxay israaceen gabadhan walaalkeedaa soo hadlay mogtaa shalay, isqooyihiin aa la hele.
Oo intuu jooga asna?
Hoolanuu joogaa. Sawirkaas asoo inta u saaran wiilkaas. Marka wuxuu ku dhahaba aniga waxaa laygu keenay waxbarasho waqtigaasiito, yacni waxaan ku dhigan jiru ku dhahay seminaarka le ah, waxaa laygu dhiibi jiru dhahay $17,000, ma fahantay? Cidda cid u fadhisay ahayd.
Waa u kala kacsaneed, nin weyn waay miyaa? Okay.
Haa, wuu ka weynaa gabadha, ma u dhowo bis. Waxaa dhacduu dhahay maamadan maya, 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 isku hooyo ma ihiin. Asigu gabadha wiilka isku hooyo yihiin, asaa gacanta ku haayay ciyaalka xaafaduu noqdo, wuu halaabay.
Asaa nooga sheekeeyey, laakiin asi isku aabbay yihiin, Holan uu jooga. Marka waxaa dhacda gabadha marka iyadoo meesha walacee tagtay, meesha iskaga dhashay 3 bilood iyadoo jirto, maba war qurbadaasba qurba iyo maba meeba jecleynaa le waqtigaas dadka wadankeeda usoo laabatay, because wadankeeda u kala shidnaaybo, yacni inay xagga ku dhasho ee u imaaday bis. Way baxday gabadheedu 3 bil jirto, wadankii tagtay, xanuun ma leheen, waxba ma leheen, ma gurigeeday ku laabatay. Maalina waxaa la dhahay waxay u imaaday naagtan kale oo hadda magafaa ugu wacaayaan habararta oo wadi doonto gurigeeda. Waxay dhahday ee ku martay iyadoo socoto, waxay dhahday waa xanuunsanahay, takhtar. Markaas waxaan dhahay dhahda takhtar aadin, iyadaa noo sheegayso, takhtar maloo aada, ha aadin, ha aadin aan dhahay, isku ogeynay dhaha. Waxyar kadib, 5 daqiiqo kadib waa waayne geesaha fiiri, waxaa isdheeraada guriga hooyay aaday, guriga hooyay aaday maaha. Bal fiiri, qof walaalkaa oo takhtaraa aada oo waaysa maa 13 beri kadib hooyadaa markay ku weydiiso maa dhehaysaa?
Labada maamana waa mataano.
Haa, waana mataano, waa isku egyihiin. Baleen aniga waa fahmi karaa, movie-ga waa fiirsaday, filin aa fiirsada uu egyahay.
Filmaha niyo Soomaalida ilaa adduunyadan kaamar lebesa u baahna filmaanta ba anigana laga sameeya umaleynaa adduunka.
Hooyaday u imaaday, fiiri, hooyaday oo gabadheeda raadinaysa inay ku imaado walaasha ilaaha qismiya oo adina ee ku dhahday. Fiiriya, hooyaday u imaaday, hooyo Aamino ma aragtay? Hooyo Aamino sase ugu dhahdo ha bixinaan dhaho, waana waayey. Meeqa beri kadib? 13 maalinka takhtarkee heblow, takhtarkayaa aadne. Markaa aadne, aawo ma aragtay Aaminaha? Waaba 3 beri ka hore waaba duugaba. Marka intaan baabasiir ka gooy ee dhiig baxday, waaba iska duugabo. Fiiri, qofaa
Soo dhakhtarku u duugi karaa qofkan soo ehel iyo qaraabo iyo family ma la raadinayo miya, ma la miya? Wadanka dowladda markaas joogto ma heno.
Dhakhtarkii aawa Allah, marka dhakhtarku waa dhintay dhahday.
Fiiri, takhtar dhinte. Fiiri caqligooda, waxa dhan waxay ku aadinayaan wax dhintay, ma fahamta? Cidda marxuum waay, waxa dhan lambarka markuu lambar soo baxo qofka kale marxuum waa. U fiirsaadi dhabankiisi meel kasta marxuum waa. Ilaah u naxariis. Aaw takhtarka? Waa dhintay miya?
Gabadha aabeedna aawo? Gabadha aabeed aawo? Ma dhintaasna?
Gabadhee?
Yacni Leylo.
Gabadha aabeedna wuu dhintay.
Maya, gabadha aabeed wuu ka dambeeyey, cabaar uu ka dambeeyey. Waxa yaab
Wuxuu dhintay 2018kii dhintay.
Ma cabaar cabaar.
Eighteen-ka hadda dhawaaye gabadhiisa inta waxaan ay ku jirtay asi maxaa jira?
Qasada waa ku dambeysaa aboolo naagta. Ani waxaa u fahmay marka filinkan, ani waxaan soo xasuustay filina ogahan soo xasuustay markii oo baasaboorka wayna isku egyihin, waa muntaano, si kale lagu soo bixi kara maa jirto. Adi fahan sheekada istaahil fahanay dhahdee abayele. Marka waxaas dhacay, cunugeed gabadhii hore usoo qaadatay, Holna imaaday. Holan markay imaaday, baasaboorkaas iska cuntay, mid cusub iyo isdhiibitaan iyo ilmaheeday keensatay. Ilmaheeda markay keensatay, abaaheele markay soo roonaatay, waxay dhahday ani hooyaday iyo aabahey way dhinteen camal. Waxaa lay qabsaday dhahde, se iyada u sheegaysa waay tartiib way la soo goysay, London ay keentay, way ka dhiibtay, iskuul ay geysay, haddana meeshiyaa laga soo waday. Waxaan keena Soomaaliya, se iyada u hadlaysa waa ha walaashi kale oo wiilka hadda aroosaya dhahayo hooyadiisay u keentay, way kasoo taasaa. Marka waxay dhahday meesha markaa keenna gabadhi way soo qaangaartay, dhiiga wiilka isjeclaadeen, isla ordeen. Annaga waxaase naga yacni si ay u hadleen waa, laakiin aniga waa fasiran karaa aqligeyga haddaan ku darsado se wax u dhaceen, jaab buugaa ka qori karaa. Wallaahi.
May Gabadha laftiga, gabadha waxay leedahay ana xoogaa la ii siiyey, 13 years aba jiraba, xoogaa la ii siiyey.
Meesha waxaa ka socota
Ani fiidiyooya aan arkay le, fiidiyooyo lasoo jarjaray waxaas la arkay moogta, fiidiyoo sheekada moogtahay ma daawan ilaa hadda fuulkeeda.
Fiiri, TK wuxuu dhahay gabadhaan gadaalaa lagu celin jiray, waa la
Maya, Ridwaan markuu dhahay, sheeg. Ridwaan markuu dhahay raali maa ka ahayd guurka, maba wax guur iyo waxba maba kala ogeenba. Aniga dhowr mar arab inaan soo fakado, waa soo fakan waaye. Kadibna wiilkeeda ay ku dartay dhahda.
Tala waxay caddaysay labada cunug hore. Fiiri ilaahna, waxay caddaysay maamada labada cunug hore inay xalaal ku dhalaninbo.
Haa, kadib aabeed ka doonatay.
Maamada waxay caddaysay labada aabaheeda oo diriska ah oo Maxamar joogo inay gabartaan la meheriyey. Soo aabbaha oo inta joogo ma lagu meherin kara moogta, meherkaas ma jiro.
Ah, maya, macquul maaha.
Kadib markaas kadib masiibaa dhacday, cunuga koowaada dhashtay wuu xanuunsaday, wuu dhintay. Kii kaleeto isku xanuun, wuu dhintay. Kii saddexaada haddana markay dhashay jiratay ay u tageen ee waxay dhahday jilbahan ka qabsaday, raali ahaa gabarta haddana si markaas meher uu aabaheed ogolaado oo meher.
Haa, meherkiyaa markaas u dhacay.
Okay. Gabadha marka ayada aabaheeda ma la hadli jirin miya, maadaama 18 oo dhintay markii loo fiiriyo dee xilliga iyada Soomaaliga intaas waqti badan u dhexeeyo, aabaheed wax ma u samayn jirin?
Wuxuu ugu sameynayna Aabaheed aan waan kuu sheegaya ilaa magaceeda.
Muu dacwo jirin.
Aabaheed shan caleemood uu ahaa intay nabad jirtay, yacni laandheero ahayo, dowladda si waxaasuu ka shaqeey, nin jeeq uma dhihi jirin.
Dagaalada markay dhaceenna waxaana naagta ka dhimatoo la hahabeeyey wuxuu ka ahaa mid ciddaan cabsi cabsi ay ahaayeen, ma fahanta reerka oo
Caleemood miyaa waay? Anu waa wareer, Soomaali qabiil badan
xamar qabiilka Afgooye degaan adigii waxa waaye dhinacaas oo atiin Dhabarweyne iyo Jareer waxaas inay galaan, laakiin
Reexan weyn iyo waxa ay galaano saa u maleyna reexan weyn.
Laakiin wuxuu yahay waqtigaas, fiiri, cadaaladda markay jirtay si xuri u noolaa naagta.
Fiiri, ciddan gabadha habrar raabtayaasheeda waa dad waxa waaye la hanti ah, hanti waa taajiriin.
Cabsi ay ahaayeen. Hooyo abtiga ma ahan, gabarta hooyada taa lacagtaasi xoolaha leedaa lagu dhehe.
Way ka dhaceen soo maaha, maamadii way ka disheen.
Haade wixii ay dhaceen.
Oh my God, wallahi bila waaba Hitler waa cidde markaas.
Ani ilaa ani haddaa caqligayga nii sheega, ani ninkaas markuu dagaalka dhacay idabaa layska baro odaygaas intuu dhimanin waa loo tegaa, aaminsan yahay qorayga dabadiisa in laba jeer lagu jujukay la dhahay naftaada badbaadi. Ani saasaa u fahmay.
Laga yaaba because wiilashii wiilka hadda oo Boosaaso kasoo hadlayay Puntland dhinacaas kasoo hadlay, wuxuu yidhi taqaanaa aabeen wuxuu nagu dhahay gabadhaaseeto uma tegi karti, reerkeedana kama burburin kartiin ilaa ayada oonaysan ii imaato. Anaga saas waa musneen.
Haa. Ani cabsiyaa meesha ka jirta, odaygaas naftiisa ilmihiisa kale uu cabsaday, wuu baqay. Hal gabar iyo koox yaa naftooda badan, kooxduu badbaadiyay halkaas gabarna wuxuu
Ilmaha kale ayada marka maamada ayada bes lamay dhashay mise ilmo kaleeto oo isku hooyo isku aabihiina jiro?
Wiilka oo halaawi doono.
Halkaas wiil bes miya aa ii sheegaysa hadda?
Saddexaa la dhashay, laakiin odaga naago badan oo ilmo ka dhalay.
Oday caadi u ahayd, naag majeerteen waa
Wuxuu dhahay 30 qof aan nahay, 30 qof.
Waxa murugsadaha Labo murugsade ah, mid majeerteen ah, shan caleemoodkooda ku jirta, ada ilmo badan, naago badan uu guursaday.
Qaaraan ismaqlin uu dhahay.
Maadaama nin taajir ah baasha u kufsaneed. Wallahi waa another level.
Bara jooga, Ilaah u naxariistee, ninkaas xorriinimuu ku noolaay. Waxaa waay nin dowladda u shaqeynaya la khatar uu ahaay. Markii dagaalka iska dhacay oo intii meelgaal raadinayna, nin walba ninkuu qora weyn yahay ahayd, qof kasta wuu ogaay. Anaa nin walba ninkuu ka awood badan yahay ahayd.
Haa, awoodaa la isku sheegtaa markii dowladda burburtay.
Awoodaa loo sheegay Saasaan dareemay. Haa, saasaan dareemay.
Okay. Aabeed laakiin qurbaha ma tegin oo isaga Afrika oo Soomaaliya luu joogo.
Wuu soo laaban jiray.
Maya, uu soo laaban jiray, laakiin badanaa
Maya, markii dambe dowladda ee dhacday, yani Afrika macnaa ma Kenya, Soomaaliya ma dhaafin. Soomaa
Ma dhaafin, ma dhaafin.
Wiilka wixiisoo marba ilku fiirsanayo shimee Ilaahay ka baqaayan kugu soo wareejiyay suu dhahay wuu iska dhigay.
Soomaalida waxaa nabada noo diido, dad badana hantidooda masaakiin alla iska dhaca. Ilaahay
Hadda isuu dhahay hadda beriya iska tooba keenayaan maalkaa iska dhahay waas dhinta Ilaahay u naxariisto.
Maya, ma waagi dowladda odag waxa ahaa laadar uu ahaa kaaliska arig waxa waaye 10 naagood oo ilmo badan waa dhalay, 30 camal waa ka badanaa haddaana ka yareen.
Allah alla aamina quruxda ma aragta garaaryada quruxle.
Tee waa taas?
Maamada ee cuneen.
Hooyada sawirkeeda maa la keenay al Soomaalida mase gabadhaa keentay?
Maya.
Niyo ani sawir oo waxaa arka gabadha ayadoo yar la keenay al Soomaali CID waayaan dhaa, walaahi Soomaalida dambi baarayaal caadi waaye. See ku keeneenaan dhaa walaahi.
Gabadhaas yariis waxay ku keen, waxay kasoo qaadeenaa la dhahay Netherland.
Ala laakiin Ilhaane ee ma aragta waxaa wiilka oo dhabta markay u saarantaa timaha u dabantaa walaalkeed wuxuu dhahay mogtaa Daahir u sheegaya, wuxuu dhahay ma isiisid, waxay igu dhahdu dhahay intay isoo wacdo waa celinaa walaashaa. Markaasaa waxaan dhahay ani ma isiis, anaa korsanaya walaashay, hooyad way dhimatay, intay u wadaa.
Haye.
Markaas xataa waxay igu cagajugleen Daahir Cali soo.
Maamada laakiin ilaa hadda ma imaanayso maho maamadii oo waxaa samaysay. Maamada maa la keeno? Daari Cali sumo keeno.
Maamada Xamar ay joogta hadda, laakiin waxaa la dhahay haween hore waxay soo gashay Kenya. Tii waxa waa waxyaabaha samaysay, tii kaleeto hadasho oo maarkay Germany joogto oo
Waa arkay sodada fiidiyoyaal laga soo duuduub, waa arkay haa.
Laakiin tan kaleeto waxa waaye
Tan kalaa muhiime, tan kale maxay gabadha Afrika u keentay in la weydiiyo, maxaa sababay, maxaa saan ugu samaysay cunugta miskiinta rajada walaasha dhashay.
Halkii mare ee Ridwaan la hadasho maahane dib dambeeto mees waa
Alla Ridwaan qofta dheesa miyaa oo taleefon aan leeyahay, taleefonka iga soo wac, taas miyaa iyada?
Haa, iyada waay.
Yurub waa ku riyoota markay dhahays maarag, taas waa waxayba aaminsan tahaba inay celinin hataa ee Yurub ku dhalanin ay aaminsan tahay.
Abaa laakiin walaasheed waa hooyadii labaad aba habaryyaasha soo kuwa fiicfiicnaan jireen. Alla hooyo, walaahi yaab waa.
May lacagta
Hooyo eedo waaba eedale, maxaa loo waxa looga sheegi jiray habaryaasha qaar absaan.
Kenya joogtaa la Kenya joogtaa, ma ujeedada Kenya imaatay inay gabadha
Gabadha raadinaysaa gabadha Kenya ayadan mugo hadhow mutalaasi kala malaha.
Ay, maba soo hadlayso labadan beri danteeday wadatahay.
Ilaahay fududay wallahi.
Fiir, waxaan ku qoslayaane inaan ku qosla maan, maxaan ku qosla mataqaanaa? Shalay markuu dhahaay Daahir mar hore aa lagaa kaa cabsiy, waxay dhaheenoo ku dhahay haddaa iswaashid Daahir Calasow waan ku sheegaynaa. Daahir Calasow ku dhahay waagaas TikTok ma joogin, waayaha cusub.
Waayaa cusub marka ahaa waaye.
Yaa.
Habarta oo celisi, habarta celisi gabarte.
Haddaa isu koo waasho Daahira ka adeejinaya dhahday.
Daahiraan kaa adeejinaa ee dhahdo.
Daahirkaaba dadka lagu cabsii jira miyaa? Allo.
Kaa cabsiin jiro dheh, moogta.
Hadda nimankaa lagu cabsiiyaa Daahir Calasow wallahi. Maxkamadda Daahir Calasow hadda weliba ayaanta maan waagi maxkamadda aad u badnaan jirta barnaamijkeed, waxaa la dhihi jiray maxkamadda Daahir Calasow waa kugeeya haddaa biilka bixi weysaa la dhihi jira alla rag.
Anaaba taas usoo taagnaa be.
Wallaahi billahi niyo Daahir qolkiisa kabacdi gamar inaa ag dhigto waa masiibooyinka dhanba xagga laga keenaaba dheh. Bis aniga hadda ilaa tan oo gabadhaan ka qaracsanaa, gabadhaan abaaya, gabadhaan aniga wallaahi bismillah meel dheeray degantaa, laakiin yaa xaafadda ay sheegayaan Soomaalida Nasr Garden aniga waa ii dheerto wax badan islii marka la joogaaba xaggaas lasii aada ani islii ma
Waxaa la dhahay
Ahaa waxaan u laabtay wax kala maahina dee aabbaha adoo meelaha taagtaag yuu dhimanin dee waa xilligii ducada laga qaadanaya, aabba u laabo at least un wax uun ka reebo. Saasaan ku noqday. Waxaa dhacday niyow reerkii markaan u tegey xoogaa joogay, dacwadii bartii bay kasii socotay.
Cabashadii ay cabanaysa Leylay ka cabanaysa Bishaare Jimcaale.
Dambaysa. Bartii bay ka soconaysa Leylo cabash bartii bay ka socotay. Bartii maalin walba cabashaa jiri jirtay, maalin Ilaahay keeno. Ma fahantay?
Waaya.
Gabadha waxay ka cabanaysaa cuntaday, waxay ka cabanaysaa hoygii oo marmarka qaarkood ay leedahay guriga banaanka layga soo tuuraya, marmarka qaarkood waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan bay ka cabanaysaa oo ay ka cabanayso maraka wiilkay ka cabanaysaa, wiilka markan hooyada ma aha, hooyadu ma joogto markan.
Markaan Saadaq bay ka cabanaysaa.
Saadaq bay ka cabanaysaa, ilmihiina bate.
Waya.
Oo uu yaraan ma aqaan sideed sagaal miya, ma kala sheegi karo, wallahu aclam, laakiin ilmo badan baa jooga.
Waaya.
Hadda dardaarankii aabana meesha waa yaalaa, wixii haddii Alla kugu roya meeshiina hadda reer baa dhisan, buuqan waa jiraa. Mar walba waxaan isku dayaynay in dee isagiina loo caqli celiyo, war dee nin xaaskiisa dila dhibaateeya, war ikhyaar ma ah baa rasuulku yidhi, warriyow ikhyaar iska dhig, gabar baa kula dhalatay, isaga walaashiis gabar la dhalato Leila waxaa jirta ay isku gadan yihiin oo Samiiro la dhaho.
Waaya.
Dhowr jeer aan ugu tusaaleeyey, war walaashaa in la dhibaateeyo oo yar nin baa qabe, maalin walba iyo dacwo inay kuu timaado, war ma jeclaan lahayd?
Waa may.
War waa ina adeerow, war ina adeerow, saasi ka bedel. Saasi ka bedel, xaasas waa leenahay, nagama dacwoodaan. Wixii waa dumar, war walaalow, war wax xalliso, waxaa hoos u dhaqo iyana soo gaari. Ma isla fahmaynaa?
Waaya.
Mushkiladda meesha taal marka waxay tahay ninka la yidhaahdo Saadaq, ninkan aniga sii digaya ee gabadha qabay, waa nin mukhaadaraad isticmaala.
Waa ogahay, maanta la ii sheegay, taliya ciidan isoo waca maanta ii sheegay ha.
Aad buu balwadda u isticmaala.
Maanta la ii sheegay askaristowi ha, maanta la ii sheegay.
Very very good, my very good.
Confirm waa taas.
Cilada labaad ninkaasi lahaa wax kale ma ahayn, waxay ahayd ninkaasi wuxuu ahaa nin aan qabow iyo kulayl midna aan waxba ka ogeyn. Qabow iyo kulayl waxaan kaan kulayaan midna aan waxba ka ogeyn. Waxaa jira raggu waa labo. Ninna waa nin gacanta lagu hayo la maamulo oo wixii loo yeeriye un qaata. Ninna waa nin isagoo yar isbixiya oo socdo oo wixiisa la soo baxo oo haddii Alla kuu roon yahay dee kala garanaya maxaa toosan, maxaa khaldan, maxaa gaajo iyo kulayl iyo wax walba kala og. Cilada labaaduu ninkaani lahaa cilad kale ma ahayne, dee gurigii hooyo meeshii lagu dhalay buu taagnaa, wixii gurigaas canjeeradii laga dubo unba weli tiibaa taagan weli. Saadiq aniga igama yara hadduusan iga weynayn. Ma fahantay? Still gabadha Leylaa canjeeradeeda waxaa bixisa Bishaaro Jimcaale, isagu ma bixiyo. Waa cilada labaad oo ninku markuu reerkiisa meel la dego dee wuu maamulan karaa, waxbuu kala reeban karaa, soo ma? Ay maamadiibaa wax walba ayada ka dacasa haddii loo baahdo, Ilaah baa ugu yaray, maamadaa kala maamulaysa, isaga shuqulkuma leh. Waa cilada labaad.
Labada ciladooda ugu waaweyn ee ku kalifayay ninka inuu balaayadan dhal sameeyo oo gabadhan haddii alla kula rafaadiyo oo haddii alla kuu roon yahay, markii ugu dambeysay waxay ahayd 2024-kii hadda lasoo dhaafay. Habeen bay soo wacday, weliba habeen ma ahayne, waxaan umaleeyaa xilligaas guriga cabaaray yani ka maqan, guriga intay ka carartay, haddii alla kuu rooyo albaabka ka soo xirtay, ciidan darisa u tagtay, xaaladii ku xumaatay, iyadoo guriga muddo kadib soo wacday.
Gobolkii bay degantaa.
Isaga baa la hadlay, kor iyo hoos ula hadal, Si walba wax uga dhaadhici.
Hal gabar.
Muud gal Daardiin, naaga shukaansanaya, muud gal Daardiin.
Dambe heer waxaan gaaray, wallaahi been kuu sheegi maye.
Gabadhii buu la saftay intuu xalin lahayo, la hadli lahayo oo reerkaaga
Waxaan gaaray annaga
Muud geliniyo.
dhaqan.
Waa nagu yaray ninkaan nin wax dhaqanayo, dhaqasho diyaar u ah ma ahane. Walaalay, ilmana dee waa yar tahay, Ilaahay baa kuwa kale ku siin doona, naftaadaaba halis ku jirta. Walaalay, soo bax. Ayaantaas weliba jugo waaweyn u gaarsiiyey. Iska soo bax, iska imow, haddii hay-adahaasaan wax ka raadsanaynaa dukumenti dee meel laguma sheego, ayadoo yaryar baa gabar baa gabadha dukumentiyadeedii la jeexjeexay oo la dhumiyey dee si hawsha baraad u yeelan.
Waaya.
Marka mushkiladda ugu weyn gabadhan intaanba laislama soo gaari lahayn, Daahiro, haddaan hawsha kusoo duuduubo, intaan laislama soo gaari lahayn, wallahi laislama soo gaari lahayn. Waxaad mushkiladu jirtaa waxay tahay labada shay ee ani ahaan i hor istaagay waxay ahayd inaanan dokumentina meel ku ogeyn gabadhan, wax caddayna aanan u hayn maanta, oo haddaa iraahda u doodid, aa u carartid, aa u
Waaya, su-aasha koowaad qabo, dhimashada.
Hadday noqoto kharashaadna dee safaaradihii iyo iska daba wareegii iyo inta kalkii dee kharashaad fara badan iska dhalinyaraayo sarfayfal adduunyadiisa isaga jiraan.
Dhimashada hooyada maxaa ka maqashay? Dhimashada hooyada maxaa ka maqashay?
Niyo dhimashada hooyadeed wuu niyo war badan wax aan ka sheegi karo, wax aan ka sheegi karo.
Aabbaha hal mar igu laaba, aabbaha muxuu ahaa?
Anigu ilmo yar baan ahaa.
Aabbaha muxuu ahaa? Hal mar igu laaba, aabbaha muxuu ahaa?
Niyo aabbahay nin wuxuu ahaa sarakaala oo saraakiisha sarsare ee dowladdii Siyaad Barre ahaa, oo weliba ragga dee dowladda ay ku xisaabtanta ahay oo magac weynna ku lahaa Muqdisho, oo hadda maanta haddaad gaashaandhigga dhex istaagto oo Aadan Mobil tiraahdo, qofaan garanayn dee dhalinyaradan gadaal ka dhashay marka laga reebo saraakiisha nin aan garanayn
Muxuu qaban jiray?
Niyow aabe shaqooyin badan buu dowladda usoo qabtay, laakiin hal shaqa aniga shaqooyinkiisa ka xasuustaa sida la ii sheegay oo aan aqaanaa oo shaqada loogu magac darayba ay tahay. Wuxuu hayay warshad la dhaho warshada kabka, warshada inta badan soo saarta qalabka ciidanku isticmaalo dhan.